Doorashadii madaxtooyada soo nagu soo aadan, saddex musharax baa tartamaya. Saddexdaa musharax yaad odhan lahayd maanta shacabka Somaliland oo bulshada ama wadanka maanta sii hogaamin kara oo xaaladaha taagan ka sii saari kara?
Niyo horta waxa weeyaan waa su-aal fiican. Qofka biniaadankiina waxa qurux badan inuu sida uu mabaadi ahaan waxa uu aaminsan yahay dee runta ka sheego. Beenta iyo hadallada munaafiqnimada anigu ma aqaano runtii. Waxaan ma jecli inaan wax munaafaqadeeyo ama wax dido. Horta waxa weeyaan maanta xisbiga talada dalka haya iyo madaxweynaha Muuse Biixi sida runtiia inay wax qabtaan way ka go'anta. Siiba markaan xisbiga halkaa iska dhigo, madaxweyne Muuse Biixi itaal meel uu dhigaba inuu Somaliland jirto oo qarana inuu arko ama uu horseed u noqdo oo uu dhiso way ka go'antay. Inuu bulshada wax u qabto oo ama maxaan ku dhahday wax u dhiso ama wax horumar kale ha u sameeye, itaal meeluu dhigabana waxaan aaminsanahay inay ka go'an tahay. Qofka biniaadankiina 100% Ilaahay qof uu dhameeyeyba ma jirto, qof waliba waxbaa ka dhiman. Dee waxaanan odhan karaa madaxweynihii ugu mucaaradka adkaa ayuu ahaa, waayo sababtaa mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid dagaal intaba waa lala galay. Markaa iyadoo intaaba lagula jiray, haddana waxqabadkiisu muu yarayne, in badan buu wax ka qabtay. Meelo badan baan anu xoogagaal ahay, xagga biyahoo kale, xagga caafimaadkaoo kale, waxbarashada oo kale, shaqaalihii dowladda oo uu habeeyey oo uu markii horena sameeyey nidaam uu inanka dhallinyaradii kaga maarmo oday iyo cid maaragtay uu soo kaxaysta uu kaga maarmuu sameeyey. Wuxuu sameeyey waxa la yidhaha shaqo qaran. Waxaa kale uu sameeyey inuu shaqaalihii payroll loo sameeyo, uu qofkii shaqaalaha xuquuq yeesho oo aanu qofkii layska eryi karin. Waxaasoo dhan waxa weeyaan dadaalkiisii baan odhan karaa. Marka waxa weeyaan dee wax badan oo baylahsan ama wax badan oo dhimani way jiraan, haddana qofka waxa weeyaan mar tallaabadu qaadayo ayaa la eegaa. Waxaan odhan karaa wax badan oo qaban lahaa mucaaradad xooggan oo ka hortimi baa ka kala dhantaashay. Hadduu heli lahaa mucaarad wax la dhisa oo wax la toosiya oo maaragtay dalkiina la horumariya, dee wuxuu ku qalluucan yahayna ka toosiyo oo ka dhaliilo oo yidhaahda waxaas annagaa kaaga fiican, wuu hagaagi lahaa. Laakiin inaga mucaaradnimadeennuna waa cadaawado. Qofka mar walba xukunka haya mucaaradka ka daba yimaada ee ku mucaarada waxa weeyaan dhibtiis iyo lugooyadiis iyo hoosudhaciisunbuu ayuu ku dadaalaa. Markaa ninkaas horta Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi waa nin isagoo kaas. Waxay noqotay musharaxiintan kale, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa nin akhlaaq badan, waa nin wanaagsan, waa nin dabeecad wanaagsan, laakiin waxaan odhan karaa guruub markii horena ahaa guruub Kulmiye ahaa. Horta xisbigii uu dhistay ee Wadani ee ballaadhnaa ee waxaan ku idhi waxaa bedelay Kulmiye oo Kulmiyunbuu Wadani Kulmiyunbuu noqday. 95% maanta hoggaanka Wadani waa Kulmiyihii shalay toole. Runtiina Kulmiyaha shalay toole Udubna wuxuu dhibaato badan buu ku hayey. Markii Siiraanyana waxa weeyaan dhexdiisa dagaal badan baa ka socday, Kulmiyaha dhexdiisa, Kulmiyaha dagaal badan baa ka socday. Iminkana culays badan baa ka jira Wadani dhexdiisa. Haddii uu ka dabaalan karo, maxaan ku dhahday, gruubka ama tiimka Wadani dee iminka afduubay, waxaan u aqaanaa tiim afduubay, tiimkaa afduubay haddii uu ka dabaalan karo oo uu ka maxaan ka dabaalan karo, dee shakhsiyaddiisa aanu xumaan kuma ogi. Laakiin ma aaminsan inuu ka dabaalan karo. Maanta waxa weeyaan raggani waxaa ninkii la odhan jiray Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ku soo guuray oo kursiga ku fuulay isagoon xusbi siinin, isagoon siyaasadda aan rool adag aanay ku lahayn ayuu dabeete kursiga ku soo gaadhay. Maanta tii iyagoo ka ordaya ayay dhammaan laami awoodihii xisbiga gacanta ku dhigeen. Iminkadaa qudhaydana runtii ma jecla inuu, waxaan aaminsanahay inaanu jeclayn inuu Cira soo baxee. Waxay ka jecel yihiin inuu xisbigu soo baxo, inuu xisbiga Wadani u soo baxa. Iyaga ayay ka jecel yihiin inuu Ciro madaxweyne ka noqdo, dalkuu soo baxo. Markaa Dee waxa weeyaan haadiyan ineega tee, dee bal insha Allah waynu eegi doonaa halkay ku kala baxaan, taasaan leeyahay. Faysal baa hadhay. Faysal horta waxa weeyaan waa nin Somaliland aad ugu, maxaan ku dhahday, dee qadiyadda Somaliland aad ugu ololeeya ama aad ugu fiican. Runtii waa nin muddo dheerna, maxaan ku musharax ahaa oo dhowr jeeroo hore dhacay. Laakiin waxaad moodaa dee isagu inaanu iminka horta saxada ku soo jirinoo dadkii laba guruub bay kala noqdeen: guruub Ciro raacsan iyo dee xisbigaa Waddani iyo guruub Kulmiye raacsan. Labadaasaa loo kala go'ay. Isaga qudhiisu arkaya haddii isagu iman lahaa meeshan wax badan wax badan wuu hagaajin kari lahaa baan aaminsanahay. Laakiin markaad eegto mujtamaca iyo taageerayaasha iyo siduu dee halka uu roolka uu taageerada ka haysto, dee wuxuu noqon lahaaba, dee waxaa horta isaga aad iyo aad loo dareemaya inaanu ummad badani garab siinahayn ama aanay la soconin oo ololihiisu iyo dee, maxaan ku haday, dee systemkiisa xisbinimo oo aanu aad iyo aad maaragtay u lahayn dee baalal waaweyn aanu lahayn.